La yaab leh ayaa, daawadayaal, markii ugu horreysay laga helaya guddida uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee u bixiyo Guddiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ee dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale xasiloonida dhanka nabadda. Haddaba mid ka mid ah falanqeeyayaasha dhanka siyaasadda kuwooda Somaliland ugu waaweyn ayaa soo bandhigay xubno halis ah oo ku jira guddidan oo Cabdiraxmaan isku deegaan hoose yihiin, islamarkaasina haatan ka qayb qaadanaya sidii ay wadahadal hoose ula bilaabi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ibraahim Caydiid ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay haatan sida xukuumadda Somaliland ay uga gaabisay in ay doodaha caalamiga ah horgeyso qadiyadda jiritaanka iyo sidoo kale ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo haatan caalamka intooda badan ay u heelayihiin xilligan Somaliland, islamarkaasina ay danaynayaan inay ictiraaf buuxa siiyaan. Haddaba xogo dheeraada ayaa daawada muuqaalkan ku daawanaysaa ee dhegeysi habboon muuqaalkan.
Ayaad ku simantay dowladnimadaaduba. Dhowaan bay ciidanku kaceen oo ay ka kaceen ballankii ay sugayeen markuu Cirra qabsado inuu ku dhawaaqo. Waxaana kicitaankaa keenay markay miisaaniyaddii ka waayeen 250%kii ayay kaceen. Xaqna way u lahaayeen, waayo wixii loo ballan qaaday bay ka waayeen ciddii u ballan qaaday oo miisaaniyaddiina aan lagu darin. Waxaa sanadkaa lagu shaqaynaya miisaaniyaddii ku cadyihin. Haddii wax 100 hadaloo kale dowladdu tidhaahdo digreeto madaxweynehan kusoo saaran, waa maayamshi maayamshi weeyaan, because madaxweynaha iyo dowladda waxaa qorshahoodu ay ku shaqaynaya yahay miisaaniyadda. Way kaceen ciidanku, waa kii Cirra u khudbadeeyey, waa kii u tegey. Yacni maxayday waxaan caddayn buu maalintiina u sheegay. Waanagii ka hadalnay inaanay taa dambana mid lagu qanci kara ahayn uu kaga khudbadeeyey xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka, inagoo ku hadlayna u hadlayna xuquuqda dadkayaga bilaa saxaafadda ah ee bilaa salaadiinta ah ee bilaa wax walba ah. Arrintii way ku adkaatay, ciidankiina way liqi kari waayeen wixii uu warqadda ka akhriyay maalintaa. Mar labaad buu haddana Ciro ku baaqay inuu miisaaniyadda ugu daray 50%, taasoo iyana aan ku caddayn miisaaniyadda. Miisaaniyadda waxaa ku cad 10%. Waxaa lagula taliyey Ciro in ciidamada ay ka buuxaan caaglayaal oo caaglayaasha la tiro koobo. Qandaraaskiina waxaa la siiyey laba nin oo Ciro qoyskiisa ah. Mid waa Jaamac Gaabuush oo in badan joogay Muqdisho oo dhowaan ka yimi inta Ciro qabsaday oo xukunna uu ku dhacay, kana tirsan guddida dhabu heshiisiinta Soomaaliyeed wax loogu yeedho. Ninkaasi qalabka lagu ciidamadeena lagu tirakoobayo ee indhaha lagaga sawirayo iyo isaguba waa bur Muqdisho. Nin kalea kula jiro, Injineer Siciid la yidhaah, oo isaguna reerkooda ah. Labadaa nin baa doonaya ciidamadeena dhaatadoodii oo dhan Xamaray geeyaan. Subxaan Allah. Horta Jaamac Gaabush waa kan hadlaya isagoo Xamar jooga oo dhabu heshiisiin ka hadlaya. Ee la yara dhegeysta, aan idin bare.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkan oo runtii noociisa uu ku cusub yahay dadkeenna iyo dalkeenna. Magacayga waa Jaamac Cigaal. Waxaan muddo ka shaqaynayay xalinta khilaafaadka iyo dhabu heshiinta barnaamijka la yidhaahdo. Runtii waxaa lagu soo bandhigay halkan, waxaa isugu yimid dad badan oo aqoon badan oo khibrad badan oo bugaag badan ka qoray mawduucan dimuqraadiyadda iyo dhabu heshiinta. Marka anigana kolley waxaan ka qayb qaadanayay panelkii hadda dhammaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa caqligan iyo cilmigan laysu keenay in ay ka soo baxaan report fiican, kadibna aanu noqonin wax qoraal la qoray ee uu noqdo wax inta la qoray la fuliyo oo maaragtay policy oo recommendations ka soo baxaan la dabagalo, kadibna la qiimeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tallaabo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu tacaala uu sidan kusii socon doono. Aad ba umahadsanta.
Nimankaa, ninkaa hadlayey iyo nin kaloon ka fogeyn weeyaan nimanka doonaya dhaatadeennii iyo ciidankeennii in Xamar iyo qalabkaa ay ka keeneen iyo ayagu ay maamusaan. Qandaraas bay dowladdii hore bixin jirtay markay qandaraasada samaynayso oo lagu tartami jiray. Qandaraasna ma jirine, waa waxaa ma garanaysaa, waa mareexaana intaasoo durbayna soo gashay. Weliba hadday iska cunayaan waxay doonaane, haddii dee qaar Somaliland aaminsan oo Ciro faamiligiisa ah waa la helaya, waa buuxe. Haddii kuwaasi waxayna intay cunaan Ay ictiraafkeena ka shaqaynayaan oo dalkeedu daacadu iyo waxba may ahaateene, kuwii Xamar joogay ee aan Somaliland daacadda u ahayn wayaan kuwayna qabsada. Meel walba kuwa loo magacaabayana waa kuwa. Qof qura oo karti leh oo Somaliland darkii biyuurka ahaa waddankiisa aaminsan kursi loo magacaabi maayo. Qof qura aqoona loo magacaabi maayo. Qof qura khibrad loo magacaabi maayo. Waxa dadkaa loogu magacaabayana waa dad habi ku ah shaqaa laydin siiyey oo wax kale aan garanayn. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Waxaa lagu yidhi taliyaha ciidankana bedel qaranka Nuux Taani, dhowaan baa la bedelaya isagana, isagu dhaqsaha badan oo cidda lagu bedelayo na waa lee sheegay, laakiin sax maa inaan ka hor dhaco. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Ciidamadeennii qaranka in dhaatadoodii iyo tiradoodii iyo xogtoodii la siiyo niman shiciba oo bro Soomaaliya ah oo kuwa aa arkaysaan hadalkooda ah waa meel khatara. Halkaa waxaan leeyahay ciidanku ha ka feejinaado, shacabka reer Somalilandna dhug ha u yeesho, dhug ha u yeesho. Qodobka halkaa ayaan isku fahansiinaya. Qodobka labaad ayaan ka hadlaya. Qodobka labaad waa guddidii lagu magacaabay guddiga nabadda. Nabaddaasi miday tahay lama sheegin, mata Soomaaliya mata Somaliland gudaheeda iyo jabhaddan SSC sheegatayba lama sheegin, laakiin anigu waan idiin sheegayaa tay tahay baan idiin sheegaya. Waxaa arkayseen nimankii shuraakada ku ahaa dagaalkii Laascaanood ayuunbaa isu kee feeraarnaya oo kolla nabadoona iskaga keen dhigaya, nabadda ka shaqaynaya, kolla dagaalka Laascaanood taladiisa iyo dagaalkaba qayb ka ahaa. In yar baan idin fahansiinaya. Ninka laguudhaa imika jooga ee la dhundhunkanayey ee la yidhaha Garaad Kulmiye ee reer Wiilwaal ka soo jeeda ee Bartire ee Jidwaaq Absame waa nin ictisaama, ururkaa ictisaama, waana nin raggii dagaalka ka soo bilaabay meesha lagu yidhahdo Jigjiga ee ku shireeyey halkaa raggan dagaalka soo galay ee 33-ka guddidaa ugu sameeyey, raggii ugu sameeyey bu. Shalay toole waxaa ku casumay meesha lagu yidhahdo Ambasador ninka lagu yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ah Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud waa kuma? Waa ina Khaliifkii gudaha. Cali Xaamud haddaa xasuusataan waa ninkii markii ina Khaliif tegey uu ku yidhi meesha yaan Dhulbahanta iga dambayno, Faratoon waa daacada iga dambaynayna, adigu musharax noqo. Waa ninkii nala soo hor yimi, Dhulbahanta uu tegey oo ma joogo, oo anaa halkii xaqu leh oo dumaalaya. Waa ninka Jabuuti iyo Hargeysa iyo Jigjiga isaga dab qaadaya. Iminkana Jigjigu joogaa isaga iyo qaar kaloo xildhibaan ah oo beere laga siiyey halkaasoo beero iminka Jigjiga ah loo qodoba. Dalkeenna waa la faasaxday. Jigjigadaa yar madaxtooyadaa Xuseen ina Qaasin joogo oo dee barasaab waa.